Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada oo barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta. Waxaan ka fatwo dalbi doonaa sheekheena Sacaadat Doctor Alfaqiih Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Su-aasha maanta waxay leedahay: sujuudda tilaawada marka la sujuudo, la sujuudayo, ma la takbiirsanayaa? Marka lasoo kacase salaamo naqsi ma u baahan tahay? Tafadal, sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah. Horta marka koowaadi, culimmadu waxay ku qaybsan yihiin hal qadiyad oo asaas ah waxaan oo dhan. Sujuudda keligeeda ma xukunka iyo shuruudii salaada bay u baahan tahay mise uma baahna? Oo tahaaradii ah, oo xidhashadii ah, tasliimtii ay ku dhammaanaysay ah, cawradii la astura ahayda, qiblada loo jeedsada ahayda, ma u baahanta mise uma baahna? Asaxiixu daliil ahaan marka la eego, oona jamhuuru ahlilcilmi u badan yihiin, sujuuddu axkaamtii salaada ma laha, khilaafan lishaaficiyati. Taa waa masalada koobaad. Haddaan qowlka jamhuurta qaadanno, takbiir ma leedahay? Jawaabtu waa haa. Waayo, nabigu calayh isalaatu wassalaam xadiid baa ka soo arooray uu ku jira nin la Cabdallah ibni Cumar Alcumari oo xifdigiisa uu dacfi ku jiro, oo tilmaamaya in la takbiir, nabigu takbiirsaday markii uu sujuuday. Qiyaaska salaada sujuuddeeda looga qiyaastana, salaad haddii lagu jirana, salaadda waxaaba la yidhi xadiidku fii kulli khafdin wa rafcin, markuu hoos aadaya, markuu kor aadayaba uu takbiirsan jiray. Gaar hadduu imaam yahayna, dee dadka inay ogaadaan oy mutaabaceeyaan bay u baahanayaan. Haddii uu keligii yahayna, shabaha sujuuddii ay shabahda, salaad kale meehee, takbiirta wax diidaya oo intaas ka hor imanayana ma laha. Tasliim ma leedahay? Maya. Nabig alay salaam wakhtiyo badan ba sujuudu tilaawo uu sujuuday. Abubakar iyo Cumar iyana marar badan bay iyagoo mimbarka jooga intay soo degeen sujuudeen. Wax salaamo naqsi oo la sheegay ma jirin. Saa darteed salaamo naqsigoodii salaad la xidhay ma lahayn. Salaadana la yidhi wataxliiluha takbiir, taxriimuha takbiiru wa taxliiluha tasliim. Allahu akbar baa lagu xidhaa, Allahu akbar laga baxay. Allahu akbarta sujuud tilaawadu tu xidhasha meehee, tii sujuudda weeye. Haddaan xidhasho takbiir loo baahnayna, salaamo naqsi looga baxa looma baahno. Sidaasaa raajixa, lakiin cinda shaaficiyati xidhasho iyo ka bixitaan bay u baahan tahay. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu.